بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى درسنا كتاب حديثك صحيح أدب المفرد للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Asalkiisana Imaam Albukhaari uu lahaa Adab Almufrad, tasxiix qeybtiisa saxiix ahayd. Waxaanu maraynay xadiidka 655, baabka ku saabsanaa baabulkunyati qabla an yuulada lahu, kunyada iyo qofka in loogu kunyeeyo Abu Fulaan ama Umu Fulaan la dhaho, isagoona wax caruuri waxba dhalin ama caruurba lahayn ama aan guursaninba, inay Abu Fulaan la dhihi karo. Waa waxyaaba Carabtu aad u isticmaasho. Innagu laakiin ma naqaano Soomaali haddaan naanays, kunyo iyo waxaa jira laqab. Laqabku waa naanaysteenna wey, oo qofku astaamo iyo wuxuu leeyahay khaas ku ah loogu magac daro. Taa waa naqaanaa, weliba qaybaha xun baan ka naqaanaa innagu, laangare iyo maaragtay ganay iyo cirgujiye iyo waxyaabaha waa naqaanaa, laakiin Abu Fulaan iyo Umu Fulaan iyo waxyaabaha inagu ma naqaano. Marka kunyada noocaasay Abu Fulaan inayna ku xidhnayn inaad caruur leedahay, inaad guursatay iyo inaada guursanin ma kala la wey. Marka wuxuu yihi baabulkunyati, kunyadii buu u baab yahay, qabla an yuulada lahu, qofka intaana loo dhalin oo waxba loo dhalin kunya loo maaragtay loogu magacdari karo. Xadiidka 655, can Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci raximah llahu tacaala, waa taabici sagiira. Wuxuu yidhi min talaamidati, wuxuu ka mid ah Cabdullahi bin Mascuud raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi ana Cabdallaahi, Cabdullahi bin Mascuud weye, kanna wuxuu u kunyeeyey Calqamata, ninkii la dhihi jiray Calqamata bni Qays bni Cabdillaahi Annakhaci wey, Abaa Shiblin buu yidhi, Abaa Shibli buu u bixiyey. Walam yuulad lahu, loomana dhalin, isagoona cunugii waxba loo dhalin ayuu Abaa Shiblin yidhi. Shibli waxaa la yihahdaa libaaxa maqashiisa yaryarka, libaaxa yaryarka shibli la dhahaa. Marka Abaa Shiblin buu u bixiyey, walam yuulad lahu, looma dhalin. Marka atharkaasna waa saxiix weeyaan. Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci iyo Calqamatu bnu Qays ibni Cabdillaahi maaragtay Annakhaci weeyaan, asna waa isku famil. Haddana maca dalika Calqama abti u ahaa oo kana weynaa Yaziid buu maarata, labaduba taabiciin baa. Calqamuhu waa taabici kabiira oo weliba waqtiga nabiga ayuu dhashay, laakiin nabiga Muuse arag. Marka Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci buu u yahay yuu abti u yahay. Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci waa ragga taabiciinta siqaarka weeyaan. Acmash iyo waxaa soo gaadhay iyo Abu Xaniife iyo way soo gaadheen, raggii wax ka warinayeen bay ka mid ahaayeen. Asna Cabdullahi bin Mascuud. Marka Cabdullahi bin Mascuud ardaygiisana Calqama la yidhaahdo Abaa Shiblin buu u bixiyey, yuu kunya oga dhig. Walam yuulad lahu, lamana isagoona maarata waxba la dhalin, waxba carruur iyo waxba yeelanin ayuu u bixiyey. Aathaar waxaa jirta nabiga loo tiirinhayo oo markii la weydiiyo la yidhi maxaad Shibli ugu bixisay ama ninkan caruurba muu yeelanine maxaad ugu kunyaysay, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, anugu baa nabiga ii kunyeeyo Abaa Cabdiraxmaan ii bixiyey qabla an yuulada, maarata intaan la ii dhalin. Atharka ama xadiidka waa daciif. Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan ayaa ku jira, nin la yidhaahdo Alqaafalaani oo matruuk ah. Marka mawquufkan baa asaxday inuu Cabdullahi bin Mascuud isagu saa sameeyey. Atharkana sanadkiisa waa saxiix. Atharka kale kusoo xiga 656, can Calqamata ibnu Waa'il. Ani saasaa ii qoran, Calqamata ibnu Waa'il midiin qoran yahay? Calqamata huwa ibnu Waa'il. Qaala wuxuu yidhi kannaani waxaa ii kunyeeyey Cabdullaahi, wuxuu u kunyeeyey qabla an yuulada lii, intaana waxba la ii dhalin buu kunye ii bixiyey, uu ii kunyeeyey oo yidhi Abaashibli. Halkan qaybtan dambe waa khata wey. Calqamat ibnu Waa'il kaasaa khata, maxaa yeelay waxaan soo maray Calqamihii horeen soo maray wey. Marka Calqamat ibnu Waa'il ibnu Xijr waa nin waxaa weeyaan Yamani ah wey, taabici weeye. Marka Calqamat ibnu Cabdillaahi, Calqamat ibnu Qays ibnu Cabdillaahina waa mid kale wey. Marka ardayga la yaqaanay Cabdullahi bin Mascuud ardaygiisa weliba min akaabiri talaamidatiha, min awthaqi nnaasina, Calqamat ibnu Qays ibnu Cabdillaahi wey, ee Calqamat ibnu Waa'il maayo. Marka markaad kitaabkan asalkiisaad ku noqoti oo Bukhaari uu lahaayo asalkiisa sanad kale markaad dib ugu noqoti, sida kaa horoo kale weeye.
Oo Ibraahim baa Calqama ka warinayay. Marka asalkiisa waxaa weeyaan can Ibraahim can Calqama qaala kanaanii Cabdullaahi qabla an yuulada lii, sidaasuu ahaa yaa asalka ku qoran. Marka huwa ibnu Waa'ilkan waa khada weya, dabacaadka ayaa kusoo daray, waa khada, maarata khada weeyaan. Calqama waa sax, laakiin huwa ibnu Waa'ilka uu leeh ma aha Calqamatu ibnu Waa'il ibnu Xijrin Alyamani midka ma ahe, waa Alxadrami, Calqamatu ibnu Qays ibni Cabdillaahi weeyaan Annakhaci. Saasay ku kala duwan yihiin Calqamahan. Marka Ibraahim sida kaa horeba Ibraahim oga warinhayey baa kana Ibraahim buu yaa ka warinhaya. Ibraahimkaana Acmash baa kasii warin, can Alacmash Sulaymaan ibnu Hiraan can Yaziid can Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci can Calqamata ibnu Qays ibni Cabdillaahi qaala kanaanii Cabdullaahi qabla an yuulada lii. Sidaas weeyaan waxa saxda ah. Ibnu Waa'ilkaasa calaamo ka saaraysaan baa calaamo saaraysaan. Idan labadan athar waxay labaduba na tusinayaan, waana isku mid weeye, hal nin baa laga wada warinhayaa, inuu Calqamatu ibnu Qays inuu Cabdullahi bin Mascuud Abu Shiblin u bixiyey, Abaa Shiblin buu kunyo ooga dhigay isagoona wax caruura loo dhalin, waana arrin bannaan wey. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi baabu marka tan oo kale hadda arrintan Calqamatu ibnu Waa'il uu yidhi, kaa horena Calqama base uu yidhi, asbaabaha lagu kala garta waxaa ka mid a kow, taraajimta iyo dadka inaad kala garanaysi, maaragtay waxay yihiin aad kala garanaysi. Calqama iyo Calqama haddii la yidhaahdo, sheekhu hadday isku magac yihiin, waxaa la fiirinhayaa aabbahood baa loo kala fiirinhayaa. Waxaa kaloo lagu kala saaraa mashaaikhdooda. Calqama iyo Calqama wey, yaa mashaa'ikh u ah iyo wixii iyo wadamadooda, wafaadkooda, waktigay dhinteen, waxyaabahaas o dhan waa cilmi xadiidka lagu bartaa. Waa ilaa haddii kale khad'an baad iska qaadano, Calqamata baad can Calqama wahuwa ibnu Waa'il baad iska dhihi, saxna maha midaas. Waa Calqamatu kii hore oo kale wey. Calqamatu ibnu Qays ibnu Cabdillaahi Annakhaci ayaa wuxuu yidhi nabiga maaragtay Cabdullahi bin Mascuud baa Abaa Shiblin ii bixiyey. Marka sidaas lagu, marka waa muhiim weeyaan arrinka, haddii kale khadabaad yaad maaragtay yaad akhrinaysaa. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi baabu kunyati nisaa. Hadda rag baanu soo maraynay oo kunyo loo sameeyey, dumarkii oo iyagana Umu Fulaan la dhihi, Umu Fulaana, ama maaragtay gabadh ha loogu kunyayo ama wiil, oo maaragtay kunyatu nisaa, haweenkii kunyadooda iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 657, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahayow, alaa tukanniini, miyaad ii kunyoynin bay tiri, kunyo, alaa tukanniini, kunyo miyaa, Umu Fulaana miyaad ii dhehaynin? Faqaala, nabiga wuxuu yihi: iktanii, kunyo ka samaysuu yihi, bibniki, wiilkaada isugu kunye buy, yacni Cabdallaahi ibnu Zubayr wey, oo habaryar u ahayd. Fa kaanad, waxay ahayd umunaa Caaisha tukannaa mid loogu kunyeeyo Ummu Cabdilaahi baa la dhihi jiray, oo Cabdullahi bin Zubayr oo habaryar u ahayd. Xadiidkaana waxaa weeyaan waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Idan waxaan ka qaadanaynaa dumarkana iyagoona carruur iyo waxbaba lahaynba Umu Fulaan in la dhihi karo, weliba carruur adoo aadan dhalinna inay kunyo lagaaga dhigi karo, cunugaad adeer u tahay ama haddii dumar yahay habaryaray u tahay ama eedde u tahay iyo wixii lamidka ah, iyo maaragtay kuwa aana waxba aad u ahaynba inay kunyo lagu samayn karo baa laga qaadanaya. Oo umunaa waxay yaa nabiyallaahi bay ku tiri, nabiga Ilaahayow, alaa tukanini, miyaada kunyo ii samaynin? Riwaayaadka qaarkood ayaa waxaa ku jiray oo mualifka naftirkiisa Imaam Bukhaari uu asalka kitaabkan uu ku sheegay inay tiri kanayta nisaa'aka faktin maarata faknini, yani haweenkaada yaad kunyo u samaysay, anigana faakinini, anigana kunyo ii samee. Marka lafdiga noocaasa waa munkar wey, inay maarata ay ku tiri yani haweenkaada kunyaad u samaysay anna ii samee ma ahayne, waxay ku tiri miyaada kunyo ii samayn. Markaasuu nabig wuxuu yihi iktanii bibniki. Halka waxaa laga qaadanayaa habaryartu cunuga ay habaryarta u tahay waa cunugaadi, waa la dhihi karaa hooye camal wey. Alkhaalatu bimansilati lum, habaryartu hooyada booskeeday fadhidaa. Idan qofkan dumarka walaasheed carruurtay dhashay hooyadood baa la dhihi karaa. Marka wuxuu nabigu ku yidhi iktanii bibniki, wiilkaada isku kunyee, yacni Cabdallah bin Zubayr. Fa kaana tukannaa, waxaa loogu kunyoon jiray Uma Cabdillaah. Marka Caaisha bintu Abibakar iyo Asma bintu Abibakar walaalay ahaayeen, laakiin kala hooye ahaayeen. Oo Caaisho hooyadeed muslimad bay ahayd, way islaamtay, laakiin Asma hooyadeed lama sheegin inay islaamtay. Marka Kala hooyahayn, laakiin ilmaha waxay ahaa Abubakar baa dhalay. Asmaana weyneed. Zubayr binu Cawaam baana guursaday Asma, oo waxay u dhashay Cabdullahi bnu Zubayr iyo Curwat ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr iyo kuwaasay u dhashay. Marka Caaishana markaa nabiga ayaa guursada, waxba mayna dhalin. Idan Cabdullahi bnu Zubayr waa cunuga ugu horreeye Madiina lagu dhalo, muhaajiriinta oo ugu horreeye oo cunug ay dhalaan Cabdullahi bnu Zubayr baa ugu horreeyey. Asma iyadoo uuray timid, marka Cabdullahi bnu Zubayr bay ku dhashay, halkaa ku dhashay Madiina. Marka waxaa la dhihi jiray marka maarata Caaisha loogu kunyooyay oo maaragtay Umma Cabdilaahi baa la dhihi jiray, Umma Cabdilaahi. Waana arrin bannaan weeyaan. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu man ruux kana oo ugu kunyeeyey rajulan nin bishayin shay huwa asagu fiihi, shay wadiifadiisa uu ku jiro ama uu ka shaqeeyo, aw biaxadihim axadkood, bimacnaa inuu qofku yani shay uu ama ka shaqaynhayo ama maaragtay dhar uu xidhay ha ahaado, ama dhul uu seexday ha ahaado, ama guri uu ku jira ha ahaado, ama faras, almuhim aduu hawl uu ku jira ama asaga ku ladhan loogu kunyeeyo oo maaragtay la yidhaahdo Abuhebel la dhaho, maaragtay Abuhebel la dhaho. Marka iyo wixii ku saabsan ayuu baabkan yahay. Xadiidka 658, can Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: in kaanat waxay ahayd axaba asmaa'i Caliyin radia allaahu canhu, Cali bin Abi Taalib magacyaalka loogu jecel yahay ilaahi xaggiisa, la Abu Turaabin buu ahaa. Abu Turaab in la dhu aada u jeclaan jira maarata Cali bin Abi Taalib. Wain kaana wuxuuna ahaa Cali bin Abi Taalib la yafraxu mid ku farxa an yudcaa biha in loogu yeedho Abu Turaab in loogu yeedho. Wamaa samaahu mana magacaabin, Abu Turaab uma magacaabin, ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ugu kunyeeyey Abu Turaab yidhi. Waxay see ku timid? Qaadaba wuxuu u cadhooday yowman maalin Faatimata ayuu u cadhooday, oo xaaskiisii ayaa xoogaa wax dhex maray, waa u xanaaqay. Fakharaja waa baxay, gurigii wuu iskaga baxay. Fadajaca wuxuu seexday oo hargalay ila aljidaari derbi, ila almasjidi masaajidka dhexdiisa, derbi masaajidka ku yaala ayuu seexday oo masaajidka dhexdiisa wey. Wa jaa'ahu nabiyu nabiga ayaa yimid calayhi salaatu wasalaam, maarata yatbacahu asagoo raacaya oo daba socda oo raadinaya. Fa qaala wuxuu yidhi, qaaladaa nabiga ma ahe, waa nin maxaa weeyaan saxaabi ahaa oo nabiga uu weydiiye oo yidhi: Cali ma aragteen wey. Insaan oo maaragtay riwaayaddu ku jiray, nabigaa shaksi wuxuu ku yidhi: War ma aragtay Cali, ma aragtay? Markaasa faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi: Huwa Cali daa midkaa weeyaan, mudajicun jiifa filjidaari derbigaas. Fa jaaa nabiyu nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, Cali oo jiifuu u yimid masaajidka dhexdiisa. Masaajidkuna iska ciid buu iska ahaa oo gogoli waxba ma jirin. Waqad imtalaa uu buuxsamay dahruhu dhabarkiisa Cali turaaban ciid ay ka buuxsantay, ciiddii buu jiifay. Fajacala nabiyu nabigaa wuxuu guda galay calayhi salaatu wasalaam yamsaxu inuu ka masaxo aturaaba ciiddii can dahrihi dhabarkiisa inuu ka masaxo, oo wayaquulu u yidhaahdo: Ijlis fadhiiso Abaa Turaabin, Abaa Turaaboo fadhiiso, war fadhiiso Abaa Turaabo uu ku yidhi. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo Xaakim maaragtay intuba iyo Muslimba way soo saareen, waana xadiidka thaabitka. Xadiidkan fawaa'id fara badan oo macaani badan leh, fawaa'id badan baa xadiidkan ku jirta. Innaga maxalushaahidkeenna waxaa weeye baabu man kana rajulan bishayin huwa fiihi, yani inay qofku wax uu ku dhex jiro oo marka ama ficilu samaynayo ama wax loogu kunyeeyo. Cali bin Abi Taalib dhulku jiifay baa loogu kunyeeyey oo Cali Abu Turaab baa waa ciiddii uu jiifay buu nabiga kunye oga dhigay. Waagii dambena aad buu u jeclaan jiray qofka yidhaahdo Abu Turaab buu u jeclaan jiray. Limaada? Lianna nabiga ayaa u bixiyey. Umawiyiintii waktigoodii way ku dhaleecayn jireen oo caybay u malayn jireen. Markaasuu dhihi jiray: ayaguna caybay u malaynhayaan oo ku xumee bay leeyihiin, anigana waxaaban dadka ugu jeclahayba maaragtay Abu Turaab ninka yidhahda, nabigaana ii bixiye buui. Qisadana waxay xumbaarsan tahay Cali bin Abi Taalib iyo zawjadiisii Faatima binti Rasuul ayaa dhexdooda xurguf martay, way isku dhaceen. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Wixii aana ambiye ahayn khada inuu ka dhici, khalad inuu ka dhici, macsuum dadku inayna ahayn, ambiyada Ilaahay basaa macsuumiina. Idan laba qof oo isqaba oo zawjo iyo zawj isu ah oo noloshu markaa wada wadaagahaya, laabudda waa isku dhacayaan. Noloshan kala duwan iyo maxadaadkan kala duwan ee la marahaya waa la isku dhici. Fahanka khaldan ee da'yarta maanta joogta, ama gabdhaha aadeen ama wiilal ha aadeen, ay haystaan in badan oo ka mida.
Waa khalad weeye. Oo muxuu yahay? Guurka haddii la guursado inay barwaaqo un lagu jirin, oo gabadhuna ay u malaynayso haddii zawj guursato ha dhicin ha dheelihin in lagu hayn maanta dhan, oo maxaa kuu macaaniyey, maxaa kuu khadhaar la dhihi. Wiilkuna uu u malaynayo barwaaqo inuu geli, oy gabadhu marka lugaha u dhaqi oo u tutuujin oo waxayn had iyo jeer ay marka diyaar u tahay. Sidaa ma ahaanayso. Noloshu way kala baduwanaanaysaa, oo qofku waa xanuunsan, oo ra'yiga lagu kala duwanaan, oo waa la iskhilaafi, oo wax badan baa iman nolosha. Waa Cali bin Abi Daalib oo saxaabi ah oo Nabi Maxamed ilmaadeer yihiin, iyo zawjadiisiioo Nabi Maxamed gabadhu dhalay ah baa isku dhaceen, waa isku dhaceen, waa iskhilaafeen. Maxaa dhacay marka haddana oo halkan ka qaadana? Markii laysku dhacay, Cali wuu iskaga soo tegey, gurigii buu ka soo baxay, meel hoteeloo la seexanaya ma jirin. Wuxuu aaday marka masaajidku iska aaday. Waa maalin waa ka soo baxay, masaajidku aaday, masaajidku iska seexday. Nin dhallinyarana wuu ahaa, masaajidka gogol ma jirin. Marka gogosh masaajidka banaan dhexdiisii oo boodhkayd buu iska seexday. Halka waxaa laga qaadanayaa inaada guriga ka tegin way fiican tahay, laakiin haddii duruuftu ay keento inaad qofkii haddaad sii joogtay laga yaabo inaad isku sii xumaataan, inaad guriga oga baxdiba, iska tagto magaalada. Markaad isku dhacdaan iskaga bax guriga, magaaladaada iska aad. Gabadhu markaa hayadu ha cadho baxdo oo gurigeeda iyo waxeeda intay ku mashquusho, hadhow duhurkii ama caawaba soo hoyo iyadoo cadho bogatay oo iska degtay. Laakiin meeshaad isku layseen amaad ku marateen guriga haddaad u dhex joogti, waxaa laga yaaba xaalku inuu sii xumaadaa laga yaaba. Cali waa iska baxay, laakiin haddii hotel ma lasoo seexan karaa? Duruufta haddii keenta nacam, oyna dhib weyn oo haddana kii kasii weyn uusan keenaynin, haddii intii ama la isku sii xumaan laha haddaad iska soo bariday meel kale, waa falaa xaraja, wax dhibaato male. Cali waa ka tegey. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa nolosha waktigaa saxaabadu say noloshoodu u ahayd aad iyo aad cidhiidhi iskaga ahayd. Maxaa yeelay masaajidku boodh buu iska ahaa, boodhkii buu seexday, boodhkii masaajidku Cali bin Abi Daalib seexday. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali ilma adeerra way ahaayeen, sodogna wuu ahaa, wuu soo raadiyey. See ku soo raadiyey? Nabigu guriguu tegey, Faatimuu u tegey, arrintii bay kolley u sheegtay. Kadib buu soo inay iskhilaafeen oo guriga uu ka tegay Cali, kadibna waa soo raadiyey. Suu u soo raadinayay uu masaajidka ugu yimid. Saxaabadii masaajidka jooga nin kamiduu weydiiyo, Cali ma aragteen? Markaas wakaa derbiga jiif masaajidka jidaarkiisaas oo gudahan wakaa jiifu wey. Waa u yimid, waa toosiyey, dhabarkiisa oo ciid miidhana ciiddii buu ka jafay. Halka waxay ku tusinaysaa sodogu sida uu laga rabo inuu u ilaaliyo guriga gabadhiisa, inuu ilaaliyo laga rabo. Midan meel kale umuusa kicin, waa raaca, waa sodog buu u yahaad oo gabadhiisii buu qabaa, asagaa raadiyey, asagaa soo celiyey, dib buu asaga u soo celiyey oo hawshii uu maslaxeeyey. Idan waayeelka ama waalidka aabbaha gabadha iyo wiilka iyo gurigooda, guryahooda carruurtu markay guursadaan, waad kala tagteen, kala danaysatay inaan la dhihine, inaad ilaalisid gurigooda iyo waxa jabinhaya iyo waxa hadlaynhaya inaad la socotay aad bay u fiicanta. Waa ka nabiga Faatimuu u tegey gurigeedii, waa waraystay, arrintii baa u sheegtay, kadibna waa doonay, reerkii waa isku soo celiyey. Waxyaabaha loo baahan yahay. Innaga waxaa laga yaabaaba inaad gabadha iskala safati baa dhici kartaba, ma ninkii baa waxaa ku yidhi, ama inaad raadisiba wax kaleba ceeb loo arko, ma ninku wiilku sodogaa buu ka daba tegay baa la dhihi oo soo celiyey. Waxaas waa waxaana saxayn. Waa ka Nabi Maxamed baa soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu boodhkii uu ka masaxay, wuxuuna yidhi: qum yaa Aba Turaab, ijlis yaa Aba Turaab. Riwaayad kale, qum yaa Aba Turaab, istaag. Kana wuxuu yidhi ijlis, wuu jiifay, ijlis fadhiisu yidhi, Abaa Turaab fadhiisu ayuu ku yidhi. Idan marka waa kunyadaas. Marka Abulxasanna waa la dhihi jiray, waa Xasan iyo Xuseen. Xasan baa weynaa, Xasanna waa lagu kunyeyn jiray Cali bin Abi Daalib, Abulxasanna waa la dhihi jiray, Abu Turaabna waa la dhihi jiray. Labaduba way marka kan buu aad usii jeclaan jiray, weliba Abu Turaab in la yidhahdo aad u jeclaa. Marka taana intaas baan ka qaadanaynaa, ijlis Abaa Turaab uu ku yidhi. Xadiidkana waa Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi: baabu kayfa almash, baabu kayfa seebu maaragtay almashyu socod maca alkubaraa, dadka waaweyne waayeelaha ama muxtaramiinta ah qaabka loola socdo, iyo wa ahlulfadli. Maca alkubaraa, dadka waaweyne waayeelada, iyo wa ahla alfadli, wa maca ahli lfadli, dadka ahlulfadliga ee sharaf maaragtay fadliga leh, culimmada iyo wixii lamidka. Qofku markuu rabo inuu la socdo qaabka oo la socon laha, qof waayeelaad la socotaa oo ama waalidka ama cid kale ah, ama qof fadli leh oo muxtaramaad la socotaayoo culimo iyo sheekh iyo macallinkaadii ah, qaabkeeda oo la ma garab socon mase waa daba socon mase waad hor soconaysa?
Aadaab weeyaan, waa waxyaabo maanta aanan lahaynin wey. Hadda nin dhallinyaro ah uma umalayn maanta haddaad weydiiso tiraahda aabbaha haddaad la socotay dhinaceed ka mari lahayd, uma fadhida waxaas. Macalinkaada haddaad la socotay xaggeed ka mari lahayd? Sheekhaada haddaad la socotay seed oola socon lahayd? Hooyadaa haddaad la socotay xaggeed ka mari lahayd? Bal dhallinyarada maanta weydiiya, waa umalay way adag tahay qof sheega. Waa ka bal halkan dhegeysta. Imaam Bukhaari wuxuu yihi: kayfa almashyu, socod, maca alkubaraa, waayeelada markii lala socdo qaabkeeda oo la socon, iyo wa ahli lfadli, dadka ahlufadliga ee sharafta leh. Xadiidka 659, can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii nakhlin, timir dhexdeed uu ku jiro, lanaa noo sugnaatay beer timiroo annagu aanu lahayn, nakhlin timir weeyaanoo liabi Dalxata, Abu Dalxa timir uu lahaa wey. Oo Abu Dalxa hadde Anas bin Maalik hooyadii Umu Sulaym buu qabay, innagoo adeer baanu iska dhahnaa, waa rabiib weeye, af carabigu rabiib weeyaano, hooyadaa ninka qaboon aabbaha ahayn rabiib baad u tahay, hadday gabar tahayna rabiibadiisa wey. Idan Abu Dalxa beer uu lahaa buu nabigu intuu yimid buu dhex galay, markaa halkaasuu dhex ku dhex jiray. Tabaraza, nabigu waa maaragtay waa baxay, lixaajati, qadaa'ulxaajo ayuu beertii dhul weyn bahayda qayb ka miduu qadaa'ulxaajo u aaday. Wa Bilaaluna, shaahidkan waa halkan, wa Bilaaluna yamshi, wuu socday, waraa'ahu, gadaashiisa. Bilaal baa nabiga raacay. Nabigu qadaa'ulxaajo kaadi iyo waxbuu beertii qayb ka mida u aaday, Bilaalna markaa wuu raacay. Wa Bilaaluna yamshi, maxalushaahidkan waa halka, yamshi wuu soconayay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Idan dadka ahlufadl inaad macallinkaada hor socoti ama aad garab socoti lama rabo, waa inaad daba socoti uu kaa horeeyo. Muxuu saa u yeelahaya Bilaal? Yukrimu, wuxuu sharf karaamaynhayay, annabiya sala allahu calayhi wasalam an yamshiya, muxuu maaragtay diiday ku karaamaynhayay oo uu diidanaa an yamshiya, inuu socdo, ilaa janbihi, dhinaciisa inuu socduu diidanaa. Idan nabiga wuxuu ku sharfayey inuu gadaashiisa socdo, ixtiraamu nabiga ixtiraamayo, uu daba socday, nabigana waa hor socday. Muxuu diidanaa? Inuu nabiga garab socdo, isgarab socdaan sida laba qof oo isla siman inuu garab socduu diidanaa. Sidaasuu ku karaamaynayey. Marka yukrimu nabiya ayuu karaamaynayey, an yamshiya inuu socdo, ilaa janbihi inuu socduu diidanaa. Famara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu soo maray, biqabrin, qabri buu nabigu soo maray. Faqaama, nabigaa istaagay, xataa tama, xataa lama ayaa saxa, lafdi kale taasaa saxa, xataa lama in la yidhaahdo, oo lamada bimacnaa qaruba, dhowaansho wey. Xataa tama ilayhi, ilaa uu oga dhowaado, Bilaalun, Bilaal ilaa uu usoo dhowaado oo Bilaal u yimaado wey. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: wayxaka Bilaalow, yaa Bilaal, Bilaalow, wayxak waa kelimay carabiga isticmaali jireen. Hal tasmacu, ma maqlaysaa, maa asmacu, waxaan maqlahayo, qubuurahan waxaan ka maqlahayo iyo daryaanka adu ma maqlaysaa? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa asmacu shay-an, anugu waxba ma maqlahayo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: saaxibu haada, midkan qabri, alqabri ee qabrigaa saaxiibkii, yucadabu, waa la cadaabahayaa. Fa wujida, waa la helay buu yidhi, yahuudiyan, qabriga inuu yahuudi aana islaamin inuu ahaa ayaa la helay buu. Xadiidkana sanadkiisu waa saxiix weeyaan, Axmed bin Xambal iyo keyrkiiba way soo saareen, oo lafdiga Axmed bin Xambal wuxuu ahaa: fasa'ala canhu, nabigaa weydiiye, wuxuu yihi: qabrigan waa ayo? Fawajada, wuu helay, yahuudiyan, ama fawujida yahuudi, ama fawajada yahuudiyan, yahuud inuu yahayba yuu nabigu ka war helay. Maaragtay saasuu ah. Waxaa kale oo maaragtay lafdi kale ku soo arooray inuu yidhi: alaa tasmacu, ma maqlaysaa, ahla haadihi alqubuur, qubuurtan oo tana dadkeeda, yucadabuuna, in la cadaabahayo, qubuur aljaahiliyati bay ahayd, qubuurtan dadkeeda in la cadaabahayo, Bilaalow ma maqlaysaa? Sidaasuu ku yidhi marka, laakiin lafdigaa dambe waa daciif wey. Maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan xadiidkan yani waa karaamayntii, bimacnaa nabiga Bilaal wuu daba socday, gadaashiisuu socday, hortiisa iyo garabkiisa midna muuse soconin. Waa ixtiraamka wey. Marka waayeelka iyo qofkaad ixtiraamaysi waa la gadaal socdaaye, lama garab socdo, lamana hor socdo. Way noo iman doontaa Abu Hureyre oo nin wiil iyo aabihii isla socdaan uu leeyahay: qofkan aad la socotid muxuu kuu yahay? Waan arki doonaa. Uu leeyahay: waa aabbahay. Markaasuu u dardaarmay, wuxuu leeyahay: ha hor soconin, garabkiisana ha soconin, maarata hana ka hor fadhiisanin uu leeyahay. Marka dardaaran aad u qiimo badan Abu Hureyre uu bixin doonaa, arki doonaa, bimacnaa cashirada soo socda noogu iman doontaa. Marka Anas bin Maalik wuxuu yidhi Bilaal wuxuu raacay nabigu raacay oo qadaalxaajo soo gudanaya, gadaashiisuuna socday, nabiguna ikraamahayey, inuu garab socdo ayuu maaragtay diidanaayo, saasuu samay. Nabigu markaa qabri buu soo maray, qubuuruu soo maray, waa istaagay nabigu xataa tama ilayhi Bilaal.
Bimacnaa xataa tama, lafdi kale wuxuu xataa lama, xataa qaruba minhu wey, ilaa uga soo dhowaado, inay midaas sawaab tahay inay u dhowdaa. Lama bimacnaa qaruba ilayhi, Bilaal uu soo dhowaado, uu soo daba socdo, u yimaado. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Bilaalow, ma maqlaysaa waxaan maqlaayo?" Yani waa qabrigii ninkii la cadaabayo wey. Nabiga cadaabkiibaa yuu maqlay. "Bilaalow, waxaan maqlahayo ma maqlaysaa qabriga?" Markaasuu Bilaal wuxuu yihi: "Maya, waxba ma maqlayo anugu." Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Qabrigan saaxiibkii waa la cadaabahayaa, waa la cadaabahayaa," buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi, arrintii intii la baadhay yaa waxaa la ogaaday qabrigan inuu qabri qof yahuudi uu yahay oo gaal oo dhintay oo jaahiliyadii ah inuu ahaa. Marka gaalada qubuurta lagu cadaabaya, qubuurta ayaa lagu cadaabi. Midda kale, cadaabulqabriga ambiyada iyo dad qof musaa loogu waxyooda mooyaane, inta kale makhluuqa way maqlahayaan ila thiqalayn, insiga iyo jinka mooyaane, kuwa iyaga waa laga qariyey. Limaada? Xadiid kalea sheegayo, haddii ayna lowlaa, haddii aanu nala maqashiin lahaa cadaabulqabriga, wax isxabaalaa lama arkeen, cid cid xabaashaa lama arkeen. Sababtoo tahay qabrigan meydka aad ku soo wadi, kuwa qayb ka mid haddii la cadaabaya, dhawaaqooda iyo daryaanka iyo waxa ka baxaya, wax qabri yimaadaba lama arkeenba, waa la kala carari lahaa. Marka raxmad Ilaahay iyo astur buu naga qariyey. Idan qubuurahan iska dhex soconaynaa, qofku waan xabaalaynaa, waxaan maqlayna male. Laakiin haddii la maqli lahaa, cid wax xabaashaa lama arkeen, cid wax xabaashaa lama arkeen. Marka xikma rabbaaniya nalooga qariyey. Idan yahuudi buu noqday maaragtay, alxamdulilah, qof muslima muusan noqonin, qof yahuudi ayuu ahaa oo qabriga lagu cadaabayo. Halka waxaan ka qaadanaynaa cadaabulqabriga inuu wax sugan yaho, thaabit yahay. Kuwa diidahaya ee mulxidiinta dhahaya qabriga wax lagu cadaabi ma jirto, iyo kuwa dhahaya qabriga waan faagnay oo mabaana aragba qofku wax dhibaato oo la maray, yani cadaabku uu ka duwan yahay. Bimacnaa tasawurka aad maaragtay adduunka aad moodeysa, qaabka aad u malaynaysa ma noqonayo. Tusaale ahaan, markii lagu mithaaliyo oo wax caqligaada uu keeni karo, qofkan ku garab jiifa ama aad soo jeedaa, waad fadhidaaba, qofba agtaada jiifa, waa riyooday, wuxuu ku riyoodaa isagoo libaax cunahaya ama yaxaas ama la eryanhayaba. Adiga waa dul fadhidaa, qofkan waxaa ku dhacay war ma ka haysaa? Waa maya wey. Hadhow markuu soo tooso, hadduu ku yidhaahdo: "Ka waran nin yahow, hurdadii riyaan riyooday oo maantao dhan libaax baa i caydhsanaya oo ruwaayaa i caydhsanaya oo yaxaas baa i cunahayey," kii dul fadhiya wax miyuu ka ogyahay? Waxba kama og. Marka taas qalbi maaragtay caqligaadu wuu rumayn, way dhici kartaa baad leedahay qofka intuu riyoodo inuu dhibaato ku riyoodo, anigana waxba ka og. Fakadalika qabriga, cadaabulqabrigana waa xayaato kale wey. Ma aha un inay jirhkiisoo dildilaacsan iyo hebelkaa inaad ark, sida qofka riyoonayaba uu ciqaab iyo dhibaato badan riyadiisa uu kala kulmay, adigana aad war ka haynin. Kadalika waxaa waye taasoo kale, saasoo kale weeyaan, wax warood ka hayn karta, maxaa yeelay caqligaadu meeluu gaari kara waa xayaato kale oo xayaata barsakhiya wey. Kadib imaamku wuxuu yidhi: baabun, xadiidka 660, can Qays huwa ibn Abi Xaazim. Qays ibn Abi Xaazim waa nin taabici wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radi Allahu canhu yaquulu, isagoo leh, liakhin, walaalo, lahu u sugnaaday, sakiirin yar, walaal yar oo asaga ay walaalo yihiin ayaa wuxuu waa nin asaga ka yara, wuxuu yidhi: "Ardif, fangeli oo gadaal saar, algulaama, addoonkan ama cunugan faraskaa saaran tahay gadaashiisa saar." Fa abaa, cunugii waa diiday, waa diiday. Ixtiraam bayd inuu ixtiraameed, Mucaawiya ka weyna inuu ixtiraameed, Muuse ixtiraam. Fa abaa, waa diiday. Faqaala lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: "Bi'sa maa udibta, bi'sa waxaa xun, maa udibta, bimacnaa maa rubiita, wixii lagugu tarbiyadaada xumayd, qaab xun baa lagu tarbiyeeyey bu niyo." Bimacnaa qofkii kaa weyn wixii inaad hadal ku soo celisay saxma. Bi'sa maa udibta buu yidhi, waxaa xun wixii lagugu tarbiyeeyey ama qaabkii lagu tarbiyeeyey baa khaldan buu, baa xumayd buu. Qaala wuxuu yidhi Qays: fa samictu Abaa Sufyaan baan maqlay oo aabbihii Mucaawiya aabbihii yaquulu isagoo leh: "Dac canka akhaaka, war walaalka iska daa, walaalka iska dhaaf." Marka Abuu Sufyaan oo aabbahooda soo kala dhex galay, Mucaawiya walaalka iska daa buy, dac canka akhaaka, walaalka ka tag oo iska dhaaf. Sanadkiisu waa saxiix. Maxalu shaahidkeena, Mucaawiya ninkaa ka yaray walaalkii wuxuu ku yidhi: "War ninkan gaadiidkaad saaran tahay gadaal ka saar," buu ku yidhi, wiilkan ama addoonka ama waxa. Waa ka diiday, ma yeelahayuu yidhi. Marka halka waxaad ka garanaysaa ixtiraamka inaad waalidka qofka kaa weyn aad ixtiraamti oo hadalkiisa ama socodka iyo wixii lamidkaa. Halkaasuu imaamku ka milicsanayaa. Markaasuu Mucaawiya wuxuu ku yidhi: "Bi'sa maa udibta," buy, waxaa xun qaabkii lagu tarbiyeeyey baa xun buy, ama tarbiya ahaan qaabkii lagu waxbaray Ama qaabka lagu tarbiyeeya baa qaab khaldan. Inuu qof marka cunug yar inuu qof waayeela markuu dhaho warbiyaha ama waxaa ii keen, ma yeelahaya hadduu yidhaahdo, waa qaab khaldan weeyaan oo saxayn, qaab aana saxayn wey. Xadiidka 661, can Camr bni Caas radi allahu canh qaala wuxuu yidhi: idaa kahura, hadduu bato, alakhillaau, asxaabtu, saaxiibadaadu hadday bataan, kahura alguramaau, guramadii iyo dadka xaqa kugu lahaa kugu badan haya. Qultu liMuusa, waa nin raawiyo sanad ku jira, waxaan u idhi buu yidhi: wama alguramaau, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: alxuquuqu, xuquuqda lagugu yeelanhayaa badan. Kulamaa saaxiibkaadu asxaabtaadu ay badan tahay, kulamaa xaqa lagugu yeelanhayaa fara badnaanaysa wey. Aharkaana waa athar saxiixa, sanadkiisu waa saxiix. Macnaheedu muxuu yahay? Asxaab badan haddaad yeelatid, nin waxaa tahay bulshaawi ah, ama qof dumar ahow ama nin ahow, bulshaawi baa tahay oo dad badan oo asxaab baad leedahay, xuquuq badan baa lagugu yeelan. Oo maxay tahay? Mid kastoo saaxiibkaa xaq buu kuu leh inaad salaanta ka radidi, inaad soo booqati, inaad xidhiidhisi, waa saaxiibkaa wey. Idan haddii dadkii kugu bataan, xuquuqdaa kugu badan wey. Xuquuqda ayaa marka ogow weeyaan, xuquuqdaa kugu badan. Marka qof kastaba xaqiisa si, haddii kale marka waad gaabsan. Idaa kathura alakhillaau, asxaabta iyo maarata saaxiibadu hadday bataan, kathura alguramaau, kuwa xuquuqda leh ayaa badan haya. Qultu liMuusa: wama alguramaa? Qaala: alxuquuqu wey, xuquuqda kuwa kuwale ayaa badan haya. Idan asxaabta badan saasay yihiin. Aharkana sanadkiisu waa saxiix. Baabka kusoo xigay imaamku wuxuu baabu min ashicri xikmatun. Shicirka waxaa ka mida iyo gabayga xikmad baa ka mida. Macnaheedu shicir oo dhan ma wada xumo, shicir oo dhanna ma wada fiicno. Shicirka qaar waxaa ku jira xikmad leh oo xikmad ay ku jirto, qaarra waa xun yahay. Idan shicirku wuxuu la mid yahay hadalka dadku ay ku hadlahayaan. Hadalka dadkay ku hadlayaan qaarra waa fiican yahay, qaarra waa xun yahay. Shicirkuna waa saas. Marka min ashicri waxaa ka mid uu yidhi baabka xikmatun, xikmad baa ka mida. Shicirkuna waa gabayga wey. Xadiidka 662, can Mudarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir wey, taabici jaliil ayuha oo aad u qiimo badan. Qaala wuxuu yihi raximah allahu tacaala: saxibtu, waxaan la saaxiibay Cimraan ibnu Xusayn baan la saaxiibay oo saxaabiya, min Alkuufati laga bilaabo ila Albasra, magaalada Kuufa uu ka tegay ilaa Basre uu tegayay baan la raacay wey, oon jidka la maray. Faqalla, waxaa yaraa buu yihi, manzilun, meel guriga, yanziluhu, inuu dego maarata Cimraan bin Xusein, ilaa hadduu dego wahwa asagu maarata yunshidunii, wuxuu ii gabyi jiray shicran, shicir buu maarata iigu gabyi jiray oo shicir buu ii sheegi jiray. Oo qaala wuxuuna yidhi marka Cimraan bin Xusein: ina fi lmacaaridi, sarbeebyaalka, sarbeebka, lamanduuxatan, baxsad baa ku sugan, canilkadibi, beenta lagaga fakado, fakad baa ku sugan canilkadibi, beenta lagaga baxsado. Waana saxiix mawquuf weeyaano, Cimraan bin Xusein buu yuu maarata ku joogaa. Maxalushaahidkeenna waxaa weye ninkaa la yihahda Mudarif bin Cabdillahi bn Shakhiir raximah llahu tacaala wuxuu la saaxiibay oo jid la maray Cimraan bin Xusein ayuu raacay. Kuufuu kale, waa Ciraaq dhulkaas, Kuufuu ka tegey ilaa wuxuu la socday Basruu la socday, jidka laayay. Wuxuu yidhi meel kuma degno ilaa haddaan degno beyt shicir ayuu qaadi jiray oo gabay ah ayuu qaadi jiray. Marka faqalla manzilun yanziluhu, meel guri ama meel inuu degaa yarayd, ilaa wahwa yunshidunii shicraa, shicir buu ii qaadi jiray, shicir buu ii qaadi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi ina fi macaarid, waxaa la yihahda sarbeeb, waa hadal maldahan oo dadku markaad ku dhawaaqdi macnahana qaadan kara, macna dadku ay horay ka fahmayaan iyo macno fog oo qofkan un oola jeedo. Hadda maalan adoo masaajid ku dhex jira haddaad tira masaajidka libaax baa soo galay, maxaa loo fahmay? Masaajidka libaax baa soo galaa tir, masaajid baadna ku dhex jirtaa. Yaani qofka balaaqada wax ka garanhaya ama sida curfiga garan ama af Soomaaliga ama luqada si fiican u fahmaya, qariinada iyo booskuu jooga waxay tusinaysaa masaajidka inuusan libaaxii asalkaa ahayn ee ninkan wax kale u jeedo, nin dilaa ama khatar ah ayaa soo galay wey, masaajidka ayaa soo galay. Marka libaax baa masaajidka soo galay buu ku yidhi. Marka ha u boodin, ha u malaynin libaaxii afarta adin lahaa iyo dadka xoolaha cunaya ee waa sarbeeb weeye. Qariinada ku tusinaysana waxaa weeyaan booska aad joogto, masaajidkii baad joogtaa. Idan masaajid inuusan libaax soo gelaynin caqligaadaa ku barahay. Idan wax kaluu u jeedaa, macnaa nin baa soo galay khatara weeye. Idan marka wuxuu yidhi hadallada noocaasee maldahan ee sarbeebta ah oo gabaygu ku jiro oo waxyaabo ku jiro, fakad iyo baxsad baa ku sugan lagaga baxsan karo beenta.
Macnaheeda been cad intaad sheegi lahayd, hadal sarbeeb ah oo dadkuna qaab u fahmayaan, adigana aad qaab oola jeedi samee. Weligaa iska ilaali been bedelka marka sarbeebka samee. Manduuxadu waxaa weeyaan waa fakad, bimacnaa inaad been ku dhacdi waxaa lagaga baxsan karaa in badan sarbeebka iyo hadalka maldahan wey. Inna fi lmacaariidi, yaana sarbeebta, lamanduuxatan baa ku sugan baxsad iyo kafakasho canilkadibi lagaga fakado, lagaga baxsado. Maxalushaahidkeena marka waxa weye ninka Cimraan bin Xusein gabayga wey, shicir meel kasta uu dega shicir buu qaadi jiray, beyd buu qaadahayaa. Idan marka inay ay saxaabadu ayna ka carari jirin shicirkee, shicirku midka xumaanta ayaa xun, laakiin ka kale ee fiican ama xikmadda ku jira ama wixii lamidka marka waxaa weeyaan waa uu fiican yahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabadu iyo salafku say beenta iskaga ilaalin jireen. Yani wuxuu Cimraan bin Xuseen u leeyahay hadalka ina fi lmacaaridi lamanduuxat can ilkadibi, bimacnaa waxaa weeye bedelka aad been sheeg, been cad weligaa ha sheegin, iska ilaali wey. Hadday ka tegi weydo waxaad inaad sheegto, sarbeeb u kac, shay sarbeeba aad halkaa un aad shay sarbeeba u kac. Marka taasabaad beenta aad kaga baxsanaysaa. Xadiidka 663, can Ubay ibni Kacb radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ina min ashicri waxaa ka mida xikmatan, xikma ayaa shicirka ka mida. Ashcaarta iyo gabayaashu xikmad baa ku jirta. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray iyo Xaakim, maaragtay baabkiisa uu yihi baabu maa yajuuzu min ashicri maarata walrajzi iyo maarata walxadaa. Macna marka waa ayna waa arrin bannaan wey. Kacab maaragtay nabiga wuxuu leeyahay min ashicri waxaa ka mid xikmad gabaygu. Innaga hadda Soomaaliga gabaygu qaar luqa ahaan baad ka faa'iidaysanaysaa oo luqadii iyo erayaasha la isticmaalayo iyo yaad ka faa'iidaysan. Qaar waxuu leeyahay mahmahyo ama qaar wuxuu ku tusinayaa deeqda, maalan Soomaalidu say deeq u deeq badnaan jirtay, sharafta say u ilaalin jirtay, ixtiraamka say u lahaayeen iyo waxyaabo lamid ayaad ka. Marka xikmooyin badan baa ku jira, xikmooyin badan buu shicirku leeyahay. Marka kiisa xikmada hala way fiican tahay, laakiin waxoo dhan ba in laga wada cararamay aho. Xadiidka 664, can Ilaswad ibnu Sariic, Sariic bifatxi siin wey, Sariic iyo bikasri ra, Aswad ibnu Sariicin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa shaaciran, gabyaabaan ahaa buui. Faataytu nabiya aan u imid sala allahu calayh wasalam, faqultu waxaan nabiga ku idhi: yaa rasuul Allahi, inii anugu madaxtu Rabbii caza wajal, Rabbigay ayaan ammaanay, bimaxaamida, ammaanyaal baan ku ammaanay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabigu: amaa ina rabbaka yuxibu alxamda, xamdiga ayuu Rabbigaa jecel yahay ama maarata ammaanta, walam yazidhu calaa dalika, intaa waxba kumuusa darin nabiga. Aharka xadiidkana waa xasan wey. Yani ninkaa shaacirka ah gabyaabu ahaa, markaasaan idhi buu yihi nabiga: rasuul Allow, Ilaahay waan ammaanay, maxaamida ammaanyaal fara badan baan ku ammaanay. Marka nabigu muusa dhihin gabaygaa ma fiicne iska daa, muusa dhihin, waa taqriir wey. Ee nabigu wuxuu yihi: ina rabbaka yuxibu alxamda, Rabbigaa xamdiga ayuu jecel yahay. Intaas wey, wax kale uu ku daray nabiga ma lahayn. Macnaheeda muusa dhiniyo gabayga iyo ammaantan iyo waxaa jooji muusa dhihin, gabaygu Alla uu ku ammaanayay jooji lama dhihin. Kuntu shaaciran buu leeyahay, gabayaabaan haya, markaasaa nabiga u imid oon ku idhi waan ammaanay Ilaahay baan maarata ammaanay. Marka nabigu muusa dhihin ammaantu ma fiicne jooji muusa dhihin, inay bannaan tahay ba halkaa ku tusinaysaa. Xadiidka 665, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam: lian yamtaliya inuu buuxiyo jawfu, inuu ka buuxsamo, lian yamtaliya inuu buuxsamo jawfu rajulin, nin calooshii jawfkiisa, qayxan malax inay maarata uu ka buuxsamo, xataa yariyahu ilaa uu ka dila wey, uu ka halaago oo maaragtay uu jasadkiisa u cuno malaxdaas, yaa khayrun u khayr badan min an yamtaliya inuu buuxsamo jawfkiisa shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Arrintan xadiidkana waa xadiis saxiix, Bukhaari baa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Imaamu Muslim. Waayahay, xadiidkan uu nabigu leeyahay axadkiin jawfkiisa inay malax uu ka buuxsamo ilaa ay ka disho, xataa yariyahu waa dilmo wey, xataa yahlikahu wey, ilaa uu ka halaago. Marka malaxdaa iyo waxa ay ka disho ayaa oga khayr badan inuu jawfkiisa gabay uu ka buuxo. Kuwii horeen soo maraya kansee laisu waafajinaya, waxaa laisu waafajin waa gabayga maaragtay la diidan yahay, waa midka waxaa weeyaan cayda iyo waxyaabaha xun ah. Amaa gabayga fiican oo xikmadaha leh looma jeedo. Waxaa kaloo loo jeedaa oo laleeyahay waa qofka ka dhaqan dhigta Had iyo jeer inuu gabay uruurin iyo howlahaas inuu ku mashquulo, gabay xun iyo mid fiicanba wixoo dhan haalib uu u noqdo. Haalibka taasaan la rabin, inuu waxaadoo dhan, shaqadaadoo dhan iyo haalibkaadoo dhan inaad un gabay iyo waxa aad ka dhigtay, middaa way midaan la ogolayn. Laakiin gabayga qaybihiisa waa maarata qaarkood way fiican yihiin. Marka waa midda marka gabayga xun baana loo jeedaa, inuu maarata qofka uurkiisa uu ka buuxsamo malax baa ooga fiican inuu gabay uu calooshiisa ay ka buuxsanto. Xadiidka 666, can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: istaadana Xasaan binu Thaabitin, Xasaan binu Thaabit baa wuxuu idan weydiistay Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam fii hijaa'i lmushrikiina, gaalada caydooda, inuu gaaladii u gabyo oo gabay cay uu u gabyo oo uu maarata hilfaha ugu qaado ayuu idan weydiistay. Faqaala Rasuululahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fakayfa binisbati, fakayfa binasabi baa fiican, fakayf binisbati buu qoray, fakayfa binasabi wey. Haddii aad Quraysh kuu fasaxood caydi, nasabkayga seed yeelaysa? Anuguba Quraysh baan ku abtirsanayaa, sooma soo gelaya wey. Faqaala wuxuu yidhi: la asullaka, la asullaka, maarata bidami alhamzati iyo wadami siin baad qoray yaad akhrinaysaan, siinka kasru saaraya, khada weeye. Faqaala Xasaan baa wuxuu yidhi: la asullaka wey, asullaka wey, sulla wey, la asullannaka, maarata la asullannaka wey, la asullannaka, waan kaa siibi, minhum, ayaga xaggoodaan kaa siibahayaa, kamaa tusallu, si loo siibo, ashacratu, tinkii, min alcajiini, cajiinka la qasay canjeelada laga dhigo, tinka ku dhaca sida looga soo siibo baa nabi oo adiguna kaa soo siibi wey nimankii Quraysha. Macnaheedu ma maarata waxaa weeyaan anuu Quraysh kor ahaan guud ahaan qaban mahayo ku leeyahay, yani xabad xabad baan u qaban, hebel iyo hebel iyo hebel, saasaan u caay. Marka adiga sida cajiinki, sida tinta cajiinka laga siibayaan kaa soo saari wey, banaankaan adigu ku istaajinayaa, intooda kalean caayi weye. Marka xabad xabad baan u caayi wey macnaheedu. Idan marka wuxuu yidhi: la asulannaka, waan kaa siibi buu yidhi, minhum, xaggooda, kamaa tusallu shacratu, tinka sida looga siiba, min alcajiini. Maxalushaahidkan xadiidkan Bukhaari baa soo saaray, waana maar iyo Muslim, waa xadiis saxiixa, fadaa'il saxaaba oo kale. Marka halkan nabiga toos buu Xasaan ugu sheegay, idan buu weydiistay inuu nimankii reer Qureysheed uu hujuumo oo weeraro oo gabay uu ku caayo oo uu ku waxeeyo, ku dhaleeceeyo buu idan weydiistay nabiga. Marka ha banayna Muuse dhehn, wuxuu yihi: Quraysh haddaada caydi, aniga xaggeed i geynaysaa? Bimacnaa anigana Quraysh baan ahay wey, soo ma soo gelahayo. Markaasuu maya, waan kaa siibayaa buui. Macnaheeda Quraysh korka intaan ka qabto, Qurayshe waad xuntiin saa dhihi maayo, oo waxaan u qabanhayaa qayb qayb baan u kala saaraya, qayb qayb baan u saari buui. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ninka maarata faruhu ka qaaday, Muuse dhihin iska dhaaf Muuse dhihin. Idan marka gabaygu waxaa xun waa midkiisa xun wey, oo ama cayda ama lagaadada reer dhan inaad caydina lama ogolo. Xasaan idankan buu weydiisay, waan loo idmay. Xadiidka 667, can Curwata radi Allah raximah llahu tacala, Curwat bnu Zubayr, taabici jaliil ayuu ahaa, min fuqahaai sabcuu ku jiray. Qaala wuxuu yihi: dahabtu, waxaan u qastay, asubu, inaan caayo, Xasaan cinda Caaisha, Caaisho habaryartii agteeda inaan Xasaan ku caayaan damcay buui. Faqaala waxay tihi: laa tasubu, ha caayin, fa inahu kaana, wuxuu ahaa, yunaafixu, mid difaaca, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu difaaci jiray oo gabay buu ku difaaci jiray oo gaalada yuu hujuumi jiray, saa darteeda ha caayin bay ku tiri. Bukhaari baa soo saaray maarata atharka, Bukhaari baa soo saaray. Limaada Curwo u leeyahay Xasaan baan inaan caayo? Xasaan wuxuu ahaa raggii nimankii munaafiqiinta ahaa ee Umunaa Caaisha markay xadiisul ifkigii kuwii ku kadsoomay ee la khalday buu ku jiray. Xasaan binu Thaabit iyo gabadh kaloo saxaabiyad ahayd iyo Mistax binu Athaat ninkii la dhihi jiray, Abubakar ay habarwadaagta ahaayeen, iyo ilaa dhowr bay ahaayeen oo munaafiqiintii warkoodii ay maaratay Umunaa Caaisha ay ku aflagaadeynayeen ku kadsoomeen oo run u qaateen oo hadalkii iska qaateen. Marka taasuu marka ka raadraacaya habaryartay oo Caaisha ninkii caayay, ninkii warkii qaatay oo iska qaatay waan caayi buui. Marka Umunaa Caaisha way u diiday, ma jirtay tiri, maxaa yeele Xasaan nabiga ayuu difaaci jiray bay tiri, gabay buu ku difaaci jiray oo gaalada ayuu maaragtay u gebyi jiray oo dhaleecayn jiray oo caayi jiray, nabigana waa difaaci jiray bay. Marka nin nabiga difaaci jiray laguma ogolay tiri inaad caydi. Sidoo kale Xasaan waa toobad keenay, waana la jeedalay oo xadulqadfi baa laga oofiyey saddexdoodiiba, saddexdoodii saxaabada ahaydba xadulqadfi baa laga oofiyey, sideetan maaragtay 80 80 jeedal baa lagu dhuftay. Idan marka mar haddii la xaday Kana uu toobad keenay, in weli loo sii qabto loo dhaho maaragtay lama ogolo. Umuna Caaisha u diiday. Marka waxay tiri maxalushaahidkana kaana yunaaficu can rasuuli llahi sala allahu alay waslm, nabiga iyo nafaax waxaa la yihahdaa yudaafic canhu, wuu difaaci jiray, gabay buuna ku difaaci jiray wey. Halka in la maaragtay gabayga diinta lagu difaaco, culimmada lagu difaaco, dhaqanka lagu difaaco, dhulka iyo ummadda lagu difaaco, waa wax waxaa weeyaan saxa wey. Intaa kadib musanifka haddana wuxuu yihi baabu ashicru, shicirkii xasanun kiisa fiican ka xasanilkalaam buu la mid yahay, wa minhu qabiixun oo ka mid wey. Wuxuu yidhi shicirku, ashicru xasanun weeyaan midoo fiican, ka xasanilkalaami hadalka kiisa fiican buu la mid yahay, wa minhu qabiixun mid xunna ka mid wey. Ciwaankaa si fiican looga fahmayo, shicirku kiisa fiican wuxuu la mid yahay hadalka fiican, waxaa kamida mid xunna waa ka mid wey. Bimacnaa hadal kiisa fiicanna hadalka fiican buu la mid yahay, kiisa xunna hadalka xun buu la mid yahay weeye. Xadiidka 668, can Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: ashicru shicirkii bimansilati alkalaami, hadalka booskiisa ayuu fadhiyaa. Xasanuhu qaybtiisa fiican ka xasani lkalaami, hadalka qaybtiisa fiican buu la mid yahay. Wa qabiixuhu shicirka gabayga kiisa xunna ka qabiixi lkalaami, hadalka kiisa xun buu la mid yahay. Waana saxiixun ligayrihi weeye xadiidkaas maaragtay. Wuxuuna leeyahay maaragtay Fuaad Cabdulbaaqi laysa fi shayin min alkutubi sita, kutub sita kuma jirin buu leeyahay. Marka wuxuu xadiidkan toos noo tusinayaa uu nabigu caddeeyey, wuxuu yidhi ashicru bimansilati alkalaam, gabaygu wuxuu la mid yahay hadallada buu la mid yahay. Xasanuhu gabayga kiisa fiican ka xasani alkalaam, hadalka kiisa fiican buu la mid yahay. Wa qabiixuhu kiisa xunna ka qabiixi lkalaam. Sida hadalkuba qayb fiican iyo qayb xun u leeyahay buu shicirkuna saasoo kale. Marka shicir oo dhan ma fiicno in la gabay oo dhan ma fiicno, ama gabay oo dhan wuu fiican yahay in la dhamahe, midba mid kastaba sidiisaa lagu xukumaya. Xadiidka 669, can Caaishata radi allahu canha annaha kaanat waxay taquulu mid tiraahda: ashicru shicirkii minhu waxaa ka mid a xasanun midoo fiican, wa minhu waxaa ka mida qabiixun midoo xun baa gabayga ka mida. Ee khud qaado bilxasani ka fiican, gabayga fiican qaado, wadacil qabiixa gabayga xunna iskaga tag. Walaqad rawaytu waan wariyey bay tiri min shicri Kacab binu Maalik, Kacab binu Maalik gabayaashiisii ashcaaran gabayaabaan ka wariyey bay yaan ka xifdiye wey. Minha waxaa ka mid ahay alqasiidatu, qasiida ka mid ahayd iyo gabay fiiha dhexdeeda 40 beytan, qasiida 40 beyt ka kooban ayaa ka mid ahay waxyaabahan aan xifdiye bay tiri. Wa duuna dalika, 40 kuwa ka hooseeyana way jireen bay tiri. Yani umuna Caaisha atharkan waa athar saxiixa wey, waana sida xadiidka horon bay sharxaysaa. Oo maxay tiri? Waxay tiri gabaygu waxa weeyaan waxaa ka mid a mid fiican iyo mid xun, ka fiican qaado, ka xunna iskaga tag. Anigan bay tiri waxaan wariyey Kacab binu Maalik gabayaashiisii ashcaar baan ka yaan wariyey bay oon xifdiyey. Waxaa ka mid ahayd qasiida 40 beyt ka kooban iyo mid 40-kaa ka hooseysa, intaaba way jirtay. Marka shicirku ama gabaygu hadalka unbuu la mid yahay, kiisa fiicanna waa fiican yahay, ka xunna waa xun yahay. Xadiidka 670, can Shureex alqaadi weyn raximah llahu tacaala qaala wuxuu yihi: qultu licaa'ishata waxaanu ihi radi allahu canha: akaana rasuulullaahi ma aha sala allahu calayh wasalam yatamathalu mid isku daya bishayin shay oo min ashicri, shicirada mid tusaale ahaan usoo qaata ma ahaan jiray, oo shicir maarata daliil ahaan ama tusaale ahaan ma usoo qaadan jiray marmar? Faqaalad waxay tihi: kaana wuxuu yatamathalu mid tusaale ahaan usoo qaata bishayin oo min shicri Cabdillahi bni Rawaaxa, Cabdullahi bni Rawaaxa oo gabyaa ahaa oo sanadkii sideedaad hijriga qaswatulmu'ta raggii ku shahiiday ahaa, gabaygiisuu soo qaadan jiray bay tiri. Wuxuuna nabigu dhihi jiray: wayatiika bilakhbaari man lam tazawudii. Gabayga wayatiika bilakhbaari man lam tazawudi waan soo maray, ma ahayn marka Cabdullahi bin Rawaaxa ma lahayn, ee wuxuu ahaa maaragtay ninkii la dhihi jiray maaragtay Umayat bnu Salti miyuu saasoo kale gabaygiisii wayatiika bilakhbaari man lam tazawudi, yani akhbaarta waxaa kuu keenahaya qof aada sahay aada siinin maaragtay satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayatiika bilakhbaari man lam tazawudi. Maalmaha iyo jiritaanka aad maalmaha ku marahaya waayo aragnimo ayay kuu ziyaadinaysaa maaragtay. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan, yani ayaamuhu waxay ku bari oy ku tusi waxyaaba aad jaahilka kulamaa nolosha kula sii dheeraato. Maalinkaad yarayd iyo maanta isku mid matid, wax badan bay nolosha aad joogtay ay ku baraysaa. Maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka ahayd bay maalmuhu ku tusahayaan.
Wayaatiika bilakhbaari, warkana waxaa kuu keeni man lam tasawudi, qof aadan sahay siinin baa warka kuula soo ordi. Balaayadu ma fadhi horay, mid baa ordi oo war un kuu keeni oo dadku war buu kuula soo ordi. Idan marka nabigu marmar buu markaa ayuu saa oola iman jiray tamthiilkaas iyo tusaale ahaan, ee nabigu gabyaa ma ahayn oo gabay muuse aqoonin. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu man istanshada ashicra, ninkii dalbay in loo gabyo, bimacnaa gabay inuu qofku sameeyo. Yani man istanshada ashicra, yani qofka shicir dalbay waanu soo maray xadii. Marka wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, asnada, waa tiiriyey Bukhaari taxta hoosta xadiida ashariid, ninka la dhihi jiray almutaqadim, Shariid nin la dhihi jiray, waa kii nabigu uu dhihi jiray, waan soo marayoo ii maaragtay haati gabay uu dhihi jiray. Marka baabu hanaad meeshaan kusoo mari, yaa hanaad meeshaan kusoo mari jiray ayuu ahaa. Marka wuxuu ninkan baa la socday Shariid, markaas wuxuu ku yidhi maaragtay ardafani nabi sal allahu alayh wasallam faqaala: hal macaka min shicri Umayat bnu Abi Salt, Umayat bnu Abi Saltin shicirka gabaygiisa wax ma ka haysaa? Qultu nacam baan idhi. Faanshadtuhu beytan baan u bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi maarata hiihi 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 buu yidhi, xataa anshadtuhu 100 beytin, ilaa 100 beyt aan ugu maarata u sameeyu yidhi. Faqaala: in kaada la yuslimu, ninkaa wuxuu u dhowaaday inuu soo islaamo. Idan marka xadiidkaa aan soo maray ayuu ishaarahayaa, laakiin muu soo celinin. Kadib baa wuxuu yidhi: baabu man kariha. Marka halkana waa meeshii aanu xadiid see loo jamcinaya aan lahayn, axaadiidta diidaysa shicirka iyo axaadiidta banaynaysa. Baabkan buu Bukhaariba kugu jamcinaya. Wuxuu yidhi: baabu man buu baab yahay kariha nacay, kariha karaahaystay alghaaliba calayhi shicru, qofkuu shicirku haalib u noqdo, gabay uu haalib u noqdo, karaahada inuu shicirku maarata noloshaadu uu qaalib u noqdo had iyo jeer un gabay iyo waxaa inaad ururiso, in laga fiican yahay, karaaha ay tahay. Waa midda la diidan yahay wey. Xadiidka 671, can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lian yamtaliya, inuu buuxiyo jawfu maarata, lian yamtaliya, inuu ka buuxsamo jawfu axadikum, axadkiin yani calooshiisu, jawfkiisa iyo gudihiisa qayxan malax yaa khayrun lahu, u khayr badan min an yamtaliya, inuu buuxsamo shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Waa gabayga xunka ah weeyaan, haalib inuu u noqdo waa midda la diidan. Bukhaari baa soo saaray iyo maaragtay xadiidka, waana xadiis saxiix. Baabu maa yukrahu an yakuuna alghaalibu cala alinsaani ashicru, waka sida haalib waxaa la karaahaystay inuu qofku shicir iyo gabay uu haalib u noqdo. Xadiidka 672, can Cikrima mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma: wshucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Aayaddaasuu akhriyey Cabdullahi bin Cabaas ilaa qowli laga gaadho waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Fanusikha, waa la nasakhay, min dalika wastathnaa, ama fanasakha allahu min dalika wastathnaa, faqaala, wuxuu yidhi Alle: ila aladiina aamanuu, ilaa qowli laga gaadho yanqalibuun. Oo maxay ahayd? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kaiira wantasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Macnaheedu waxaa weeyaan, washucaraau, nimanka gabayaasha, yatabicuhum, waxaa raaci, alghaawuuna, kuwa baadidaa raaci, qowqaayiinta iyo maarata daaliinta, kuwaasaa iska raaca shucarada. Marka waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynaynin bay ku hadlahayaan, ammaan aan jirin iyo waxaan jirin, kan baan ahay iyo keer baan ahay ama waxaasa samay, waxayna samaynaynin bay ku hadlahayaan. Cabdullahi bin Cabaas aayadda markuu akhriyey oo shicirkaa dee dhaliil iyo gabayga loogu soo jeediyey ayaa wuxuu leeyahay: fa nasakha Alla, waa nasakhay, min dalika, arrinka, wastathnaa, waana soo istinooday. Naskhiga waxaa loo jeedaa waa khasiisay wey, waa takhsiis wey. Shicir oo dhan marka lama dhaleecaynine waa la khasiisayoo waa Alla wuu soo reebay. Wuxuu yihi: ila aladiina aamanuu. Shucarada maxaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa maaragtay iimaanka laga helay ee camal saalixa la yimid ee wadakarullaha kathiira, oo Ilaahay in badanna xusay, oo wantasaruu, gargaarsaday, min bacdi maa dulimuu, inta la dulmiyey kadib ayagana maaragtay gargaarsaday oo aarag gutay. Idaa aarag gudashadu afna way noqon kartaa, adina way noqon kartaa. Afkoodii ku aarag guteen, kuwa waa laga soo reebay oo maaragtay qaabkaas kuwaasoo kale waa laga soo reebay. Ila aladiina aamanuu ilaa qowli laga gaadh yanqalibuun. Marka halka waxaan ka qaadanaynaa shicirka, sidaan horaan soo sheegnay, waxaa la diidan yahay Waa qofku inuu qaalib gabay u noqdo oo maanta o dhan uu hawshiisa u badato. Ama haddaysan u badnayn, kiisa fiicanna waa fiican yahay, ka xunna waa xun yahay. Intaa kadib musanif wuxuu yihi: baabu man qaala, ninkii yidhahdo, ina min albayaani, fasaaxada waxaa ka mid a, sixran, sixir baa ka mid a. Fasaaxada, yani balaaqada iyo fasaaxada, midda la diidan yahay weliba waa midda iska doondoonka weeyaan oo qofku iska raadi. Fasaaxadu noocoo sixira ayaa ku dhex jira, yani hadalka balaaqada ee xeelka dheer. Xadiidka 673, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula, nin, aw acraabiyan, reebaadi waa shakuraawi, inuu nin yidhi, inuu acraabi, ata nabiya ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fatakallama, ninkii waa hadlay, bikalaamin, hadal buu ku hadlay, bayinin, oo aad u cad, hadal fasaaxo ah oo aad u kala dhigdhigay buu ku hadlay. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min albayaani, fasaaxada waxaa ka mid ahaaday, sixiran, sixir baa ka mid a, oo hadalkii baadilka ahaa ayuu qofkii fasaaxada leh yuu dadka xaq ooga dhigi. Wa ina min ashicri, shicirka waxaa ka mid a, xikmatan baa ka mid a. Shicirkana xikmad, gabaygana xikmad baa ka mida, fasaaxadana sixir baa ka mida. Qofka sixirka ah suu indha saraxaad qofka ugu rido baa ninka fasaaxada balaaqada badan ee hadalka aad u kala dhigdhigi og ayuu qofka indha saraxaadaasuu ku ridaayo, baadilki uu xaq ooga dhigi, baadilkiibuu xaq ooga dhigi. Marka xadiidkana waa xadiid saxiixa weeyaan, oo maaragtay waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Ina min albayaani sixran, fasaaxada waxaa ka mid ah sixir baa ka mid iyo balaaqada. Wa ina min ashicri xikmatan, shicirkana xikmad baa ka mid a. Baabu maa yukrahu min ashicri, waxyaabaha la karaahaystay oo gabayga. Xadiidka 674, can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina acdama annaasi jurma. Halkan aad iyo aad bay noo saamaynaysaa. Wuxuu nabigu yidhi: ina acdama annaasi, dadka kan ugu weynaan badan, jurman, xagga dembiga iyo ismiga, insaanun, waa qof, shaacirun, gabyaa ah, yahju, caayaya, alqabiilata, qabiilo weeraraya, biasriha, min asriha, dhammaanteed qabiilo ayuu say u dhan yihiin buu markaa weerari oo gabay ku weerariya, cay. Iyo wa rajulu, nin, intafaa, diiday, min abiihi, aabbihii diiday, abtirka aabihii inuu ku abtirsada diiday. Labadaa qof baa bini aadamka ugu dembi badan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidka aharkaana maarata, xadiidkaana waa xadiis saxiixa weeyaan. Yani laba qof baa ina acdama annaasi jurman, jurmiga waxaa loo jeeda waxa weeyaan demban wey. Dadka waxaa ugu dembi badan kufriga markii laga soo tago wey, waxaa ugu dembi badan insaanun, mid nin, qof, shaacirin oo gabyaa ah, yahju lqabiilata. Hijuhu waxa weeyaan cay wey, qabiilo ayuu caayayaa, min asriha, dhammaanteed qabiiluu dabada ka maray, say u dhan yihiin buu dugabay u qabto ayuu dhammaan ku wada caayaya. Waa ninka ugu dembi badan wey. Iyo wa rajulun intafa min, iyo nin aabbihii diiday oo yidhi: anuu maba ihiba ree hebel maba ihi, ama aabbihii kuma abtirsanay, cid kaluu ku abtirsaday. Halkaa waxaa soo gelaya waa howlaha soo gelaya dadka kale sharcigooda ku qaadanaya, waa khatar wey, fiihi maa fiihi wey. Marka waad la socotaan arrimahaas, waa arrin khatar wey arrintaas, inuu qofku yidhaahdaba maaragtay ima dhalinba, ama qof kale uu sheegto magaciisa. Qofku wuu bedeli karaa, laakiin aabbihii iyo waxaa inuu bedelo waa arrin aan la ogolayn, arrin khatara wey. Labadaa qof baa ugu dembi badan, waa ninka qabiilo caaya oo gabay ku caayi iyo midka aabbihii abtirkiisa ka leexda, labadaaba khatar weeye. Baabu kathrati alkalaam, hadalka faraha badan iyo suusa u fiicnaan qofku hadalka inuu hadal badnaado ma fiicno. Xadiidka 675, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qadima rajulaani, laba nin baa soo galeen, min almashriqi, bari bay ka yimaadeen, khatiibaani, oo maaratay hadla oo khudbeeya, calaa cahdi rasuulilaahi bay soo galeen. Cahdigii nabiga ayaa laba nin xaggaa iyo bariga kasoo qorax kasoo baxaya, mashriq bay ka yimaadeen. Faqaama, marka nabigii iyo saxaabadii u yimaadeen, faqaama, waa istaageen, fatakallama, waa hadleen, uma qacada, markaasay fadhiisteen. Wa qaama, waxaana istaagay Thaabit ibnu Qays baa istaagay, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas baa istaagay, khatiibu rasuulillaahi, rasuulka afhayeenkiisa ah. Fatakallama, waa hadlay. Facajiba annaasu, dadki waxay la yaabeen, min kalaamihima, labadii nin ee bariga ka yimid hadalladoodii iyo fasaaxadoodii bay la yaabeen. Faqaama rasuululahi baa istaagay sal allahu calayhi wasalam yakhduba, isagoo khudbaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, quuluu, dhaha, qowlakum, hadalkiina dhaha, bimacnaa sida caadiga hadalkiina caadiga dhaha. Fa inamaa tashqiiqu lkalaami, hadalka jeexjeexiisa iyo fasaaxa iska raaciditaankiisu, min ashaydaani, shaydaan buu ka yimaadaa. Yani hadal fasaaxa iska raadi, tashqiiq dilaacin wey, dildilaac hadalka la dildilaacinayo, fasaaxa la iska raadinayo, min ashaydaani, shaydaan buu ka yimid. Uma qaala rasuul lah baa wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam: ina min albayaani, fasaaxada waxaa ka mid a, sixiran, sixir baa ka mida.
Waana xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaray. War hadalkiina caadiga ah oon taklifo ku jirin ku hadla, ee fasaaxa iska raadis iyo hadalka la dilaaciyo iyo kolba dhinac looga yimaado hadalka la ruugo iska ilaaliyuu yidhi arrintaas. Ina min albayaani sixraa, bayaanka iyo balaaqadu sixirba ka mid a weeyaan, oo qofkii waxa weeyaan waa arrin khatara wey. Xadiidka kale 676, can Anasin radi Allahu canhu qaala khadaba rajulu, nin baa khudbeeyey cinda Cumar, Cumar bin Khadaab agtiisa nin intuu soo istaagay buu khudba la istaagay. Fa aktara alkalaama, hadalkii u badiyey ninkii. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: ina kathrata alkalaami, hadalka badan, fil khudabi, khudbooyinka oo dadka lala hadlahayo, hadalka qofkuu ku fogaanayaa, min shaqaashiqil shaydaani, shaydaan toobtii maaragtay doobadii wey, shaydaan doob ritay wey oo kale wey. Shaqaashiq waxaa la yidhahdaa shaqaashiqu awrku markuu guuxo bahal uu soo rida, ma aragteen? Ya maxaa la yihahdaa? Sheekh, maxaa u taqaanaa? Ya toobta ah, doobo ha, markuu bahal soo rido oo dhow dhow uu ka siiyo. Marka wuxuu yidhi hadal ninka hadalka badan, ina kathrata alkalaami, hadal badnidu, fil khudabi, dadka marka lala khudban lala hadlaayo, min shaqaashiqi shaydaani, shaydaan maaragtay doobintii wey, waa shaydaan doobiye wey, sida awr doobiye oo shaydaan doobiye weeyaan qofkaas. Marka iska ilaali, shaydaan doobiye ha noqonin, arrin khatara wey. Shaqaashiq jamcu shaqshaqa, fi mucjam alwasiid wuxuu leeyahay shayun kari'ati maaragtay yukhrijuhu aljamalu min fiihi, afkiisa uu ka soo saaray, idaa haaja wahadar, markuu guuxayo oo qooqan yahay waxa uu soo rido wey, doobta uu soo rido yaa shaqaashiq liyaa, min shaqaashiqi shaydaan, shaydaan doobintii wey. Marka waa waxaana fiicnayn weeyaan, iska ilaaliya wey. Xadiidka u dambeeya 677, can Abi Yaziid aw Macni min Yaziid, waa shakuraa wey, ana nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtamicuu, war kulmaayo, fii masaajidikum, masaajidiina iskugu taga. Wa kulama ijtamaca, markay isu yimaadaan, qowmun qowm, falyu'dinuunii, ha i ogeysiyeen, waanu iman hayaaye. Faataanaa waxaa noo yimid, faataanaa waa noo yimid, awala man ataa, qofka ugu horreeyo noo yimid hadduu nabi noqo ama dadka ugu horreeyo u taga ayaan ahayn bu. Fajalasa, nabigu waa fadhiistay. Fatakallama, waxaa hadlay, mutakalimun oo mina annaga nagamida, nin annaga nagamid baa hadal iska qabsaday bu. Uma qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: ina alxamda lilah. Halkaa ina alxamda Allah baa idiin qoran, alifka waa khada wey. Ina alxamda lilaahi buy, Allah iyo mahad u sugnaatay, aladii laysa lilxamdi duunahu maqsadun, Allaha sokodiisa xamdiga maqsad iyo ulajeeda in lahayn, isaga wax ka sokeeya in la mahadi, walaa waraa'ahu, gadaashiisana manfadun, manfad uusan lahayn. Faqadiba, wuu cadhaaday nabiga, xanaaqay. Faqaama, waa istaagay. Fatalaawamnaa, waanu dagaalanay, baynanaa, dhexdaanadaan hadalka ku dagaalan, war ninkan muxuu ahaa iyo xaggee ka yimid iyo maxaad u qaban, waxaasaan isnidhi. Faqulnaa, waxaan nidhi marka maca nabigu marka waa ka tegey. Faqulnaa, waxaan nidhi: ataanaa, waa noo yimid nabigu, awala man ataa, qofkii ugu horreeye noo yimid ama dadka ugu horreeye loo yimaado ayuu ahaa. Fadahaba, nabigu waa tegey, ilaa masjidin aakhara, masaajid kale oo qolo kaluu aaday. Fajalasa fiihi, waa fadhiistay. Faataynaahu, waanu u nimaan ka daba nimid. Fakallamnaahu, waanu la hadalay inaan soo celinno. Fa jaa, waa yimid, macanaa, macna anaguna soo raacay. Faqacada, waa fadhiistay, fii majlisihi buu fadhiistay, meeshii horaan fadhiistay wuu fadhiistay, aw qariiban, mid u dhow, min majlisihi. Uma qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii maa shaaa jacala bayna yadayhi wamaa shaaa jacala khalfahu wa ina min albayaani sixra. Uma amaranaa wa callamanaa. Wuxuu nabigu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayuu u ahaaday, alladii, allahaasoo, maa shaaa, wuxuu doono, jacala, yeela, bayna yaday, hortiisu yeeli wuxuu doono, wamaa shaaa, wuxuu doonana, jacala, wuxuu yeelaa alle, khalfahu, gadaashiisa. Wa ina min albayaani, maxalushaahidkeena waa midka, wa ina min albayaani, fasaaxada waxaa ka mid a, sixran baa ka mid a, sixir baa ka mid a, waa ninka hadalladuu ku hadlayay wey. Uma amaranaa, wuuna amray, arrimuuna amray, wa callamanaa, waxyaabana wuuna baray. Idan marka xadiidkana sanadkiisu waa xasan, laysa fi shay min alkutub sita ayuu leeyahay Fuaad bin Fuaad Cabdulbaaqi, kuma maaragtay kutub sita kuma jirin, maaragtay mid kamida kuma jiruu leeyahay. Marka xadiidkana waa xadiid xasana wey. Idan hadalka faraha badan ee maalayacniga ee xikmadii waxba aan lahayn waa laga fiican. Marka bayaanka iyo fasaaxada faraha badan nooc sixira ayaa ku jira ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yihi baabu tamanii, tamaniga iyo wixii ku saabsan. Bal halka inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.